Illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat aliimaani walislaam, waxaynu ku soo jiray tafsiirkeenni Qur-aan kariimka ah, gaar ahaan waxaan soo gaaray Suuratu Takwiir. Suuratu Takwiir ayaa waa suurad maki ah. Haddii lagu dhaho maki, suuradda iyada ah bachiga iyo isa soo bixinta, towxiidka, risaalada oo la adkaynayo, oo risaalada nebiga iyo kitaabka uu lagu soo dejiyey ayay aada dibada ugu aastaa. Suuraddan iyada ah waxay ka kooban tahay 29 aayadood. Waa suuradda aan sheegnay inay maki tahay. Suuraddan ninka akhriya, sida culimo laga soo guurinayo ama bacdul athar laga soo guurinayo, xataa nabiga qaar loo tiirinayo, insaxa hada alxadiid, waxaa soo arooray oo nabiga xataa loo tiirinayaa dukir: man axaba an yandura fi axwaali alqiyaamati falyaqra' ida shamsu kuwirad. Qiyaamaha oo ninkii damca inuu saa u fiiriyo, suuraddan un ha akriyo, suuraddan ha akriyo. Ninkii doonaya qiyaamaha inuu maxay suuraddan eego, tan ha akriyo. Idan suuraddan waa suurad caadiya ma aha markii la eego axwaasha qiyaamaha. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdow ku bilaabay suura. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, Arraxiim, Allah naxariista khaaska muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu idaa waqtiga ashamsu qoraxdii kuwirad, gebigeediiba waa la duubayaaba. Qoraxdiibaa waxaa laga dhigay in la duubayo, mugdi baa laga dhigi, meesh nuurkii baa laga qaadayaa. Markaasaa sida cumaamadda ayaa loo duubayaa, sida cumaamadda ra'siga loogu duubo madaxa laga cabiray, ilan cumaamad duubashadii baa laga hadlay. Waa la jamcinayaa, waa la kulminayaa barhba barhkeeda kale ilaa ay ka noqoto wax laalaab ah oo la laalaabay oo kale ay noqoto. Idaa waqtiga ashamsu qoraxdii kuwirad la laalaababa gebigeediiba, qoraxdii waaba la laalaabayba, waa la isu keenay. Waidaa waqtiga annujuumu xidigihii inkadarad ayba soo daataan. Waidaa waqtiga aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo. Waidaa waqtiga alcishaaru geelii 10 biloodka ahaa cudilad la hadiyeeyo banaanka laga maro. Waidaa waqtiga alwuxuushu duurjoogta xushirad la keeno si la isugu qisaaso, midba midda kale waxay u geysato la isaga qisaaso, oo mid walba midda kale la yidhahdo xaqaad ku lahayd dhiib. Waa la isu keenaya duurjoogtii, wuxuushtii, soo ma artid. Waidaa waqtiga albixaaru badihii sujirad la huriyo. Waidaa waqtiga annufuusu nafafkii zuwijad, hee zuwijad la xidhiidhiyo wey. Naf kasta wixii u habboonaa, intii ahlu khayrka ahayd gees baa la marin, intii ahlu sharka ahayd gees baa la marin, intii isfahmaysay waxaa weeye, ama naftiiba jasadkeeda laga xidhiidhini, ama kolba dadka intii isku guruub ahayd, hadday khayr isla wadeen iyo hadday shar isla wadeen ba isku guruubka ahayd, yaa dhan la isu marini oo la xidhiidhini. Ilan dadka qaaro khayr ba isku raacaan, qaaro shar ba isku raacaan. Idan umuurtu umuur caadi ah ma ay aha, umuur caadi ah ma aha. Waidaa waqtiga annufuusu nafafkii suwijad, naf kasta lala xidhiidhiyo jasadkeedii, ama intii islahayd ee wanaagsanaydna gees la isu mariyo, intii kharirmayd ee si isula daaqsanaysana gees la isla mariyo. Waidaa waqtiga almawuudatu midii la xabaal cololiyey oo iyadoo nool la aasay, waa carabtii qabla alislaam say samayn jireene, su'ilad la weydiiyo, maxaa la dhihi? Biayi dambin qutilad. Gabdhihii gashaantimay dili jireen carabtii qureyshyada gaalada ahayd ee islaam ka hor. Waidaa waqtiga asuxufu waraaqihii lagu qoray acmaasha nushirad banaanka la keeno, lasoo firdhiyo, banaanka la keenaya. Nin walba wixii laga qoray waa la nushrinaya, waa la kala bixinaya, waa la eegaya. Waidaa waqtiga asamaau samadii kushidad, kushidka waxaa la yidhahda shayga maqaarka laga bixinayo. Samadii qulicad waaba la rujiye, waa la faydayba. Qulicad si ahaanteedaba samadii waaba la faydayba, meesheedii waaba laga qaadayba. Waa arrin ay weeye caadi ma aha. Kushidad marka nusicad faduwiyad, intii la siibay baa la laalaabay, moosaanqaafkeediiyo wixeedana loo duuduubayba. Markaasaa waxaa laga cabira u ekaatay neef la gowracay oo kale oo maqaarka laga siibay oo kale. Kushidad lasiib, gebigeedaba la siibo, la siibo oo makaankaba laga qaado. Waidaa waqtiga aljaxiimu naarta jaxiima la yidhaha sucirad la huriyo. Waidaa waqtiga aljannatu jannada alle uslifad la soo dhoweeyo, dadkii wanaagsan loo soo dhoweeyo. Markaa jawaabti waa kan: calimad way ogaan nafsun kullu nafsin maa axdarad waxay keensatoo shaqaysatay. Way ogaanaysaa, naf kastana waa arkaysaa. Allah tacaala wuxuu yihi: falaa uqsimu, uqsimu waan dhaaran, bilkhunnas Xidiga maalintiina isqariya, habeenkiina muuqdaan ku dhaaran. Aljawaari ee socda, alkunnas ee amaakinta loogu talagalay gala. Marka dambe markuu socdo ee la arka habeenkii soo socda, maalintiina waxa weye amaakintii loogu talagalay buu galaa. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, mugdigiisii markuu soo qaabilo. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markuu faydno waagu si fiican u baryo. Inahu waa qur-aanku e laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye. Jibriil baa loo wadaa, rasuulkaoo kariimin oo wanaagsan, rasuulkoo dii quwatin, quwo u saaxiiba, cinda dil carshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ku sugan. Makiini, rasuulka muxuu yahay? Makiinin daa makaanin, sharaf u saaxiiba. Makiinin daa makaanin, Jibriil baa laga wada, sharaf u saaxiiba. Mudaacin, laga adeeco, hama halkaa ehlusamadu way adeecaan Jibriil. Aamiinin, waxyiga loo aaminay. Alla tacaala wuxuu yihi: wamaa saaxibukum, saaxiibkiinu Nebi Maxamed ma ahaanin, bimajnuun, mid waalan ma ahaanin. Gaalada waxay ku sheegayaan uu waalan yahayna ma ay jirto, Allah ka anfinaya. Laqad ra'aahu, wuu arkay, hu nebigu, laqad ra'aa, wuu arkay Nabiyullaahi Maxamed baa faacilku weeye, hu Jibriil, bilufuqi lmubiin, sidii Ilaahay ku abuuray laba goor buu ku arkay baa la yidhi, oo cad si cad buu sida Ilahay ku abuuray, 600 oo baal buu leeyahay. Wamaa huwa, muusan aha Nabiy llahi Maxamed, cala algeybi, waxyaalaha maqan ee qeybka ah, bidaniinin, waxaa qeybka ah waxaa maqan, bidaniinin, mid bakhayl ku ah, oo waxa qeybka ee loo waxyooday ee loo sheegay bakhayl kumee dadku u sheegaa nebigu, saasaa laga wadaa, sala allahu alayh wasalam. Wamaa huwa, nebigu ma ahaanin oo qur-aanka ma ahaanin, biqowli shaydaani, shaydaan qowlkii, shaydaankoo rajiimi la dheereeyey. Fa ayna tadhabuuna, war xaqa xaggeed uga leexateen, xaggeed u kacdeen? In huwa, maa huwa, muusan ahaanin qur-aanku, ilaa dikrun, waa dikri oo lilcaalamiina, caalamka u sugnaaday, wixii Alla ka soo hadhay u sugnaaday oo anfacaya. Liman buu u sugnaaday qur-aanka? Shaaa, doonay oo minku idinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana toosnaa ma doonaysaan, ilaa an yashaa Allahu, Alla inuu doono mooyaane, Allihii rabbulcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa. Idan suuraddan waxay u baahan tahay inaynu aada u fiirino. Intaasaan suuradana kusoo gabagabayna. Nasal Allah alcafwa walcaafiya, wallahu aclam waaxkam. Sala Allah ala nabi kariim.